Magacayga waa Xaliim Sheekh Cabdullaahi Fiidow, ana gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Hirshabeelle, ana sii hayaha labada gobol ee Hirshabeelle. Waxaan caawa horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta bisha Rabadaan ay laba tahay, Ilaahay waxaan uga baryay Rabadaanka kii nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo inuu Ilaahay qafuur raxiimka nooga dhigo, kuwii samo ku sooma Ilaahay naga dhigo. Taasi waa salaanta iyo Rabadaanka barakaysan, Ilaahay inuu barakadiisa iyo khayrkiisana siiyo. Intaas dabadeed waxaan caawa usoo fariistay halkan idaacadda Hiiraan Weyn. Waxay tahay xanuunka iyo murugada iyo culayska ka dhacay magaalada Hargeysa, suuqi weynaa, suuqaas oo maalintii shalay ahayd oo bisha Rabadaan 1 ay ahayd ay ka dhacday dab masiiba uu ka dhacay. Waxaan rabnaa in Ilaahayga qafuur raxiimka awoodda Ilaahay baa iska leh. Qof kasta oo Soomaaliyeed meesha ay joogto waxaan aaminsanahay inay ka deeqanayso, inay ka gubanayso, in ay maaragtay waxba aysan ka qaban karin qofkii maaragtay aysan waxba ka qayr, laakiin in qof walbaaba ay meesha ay joogto kulayl iyo dhibaato iyo qiiro ay ka hayso. Waxaan leeyahay walaalaheena reer Somaliland, ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqaas ku baaba'ay, dhaqaalahoodii ku baaba'een, maalkoodii ku baaba'een, agoomaha leh, odayaasha leh, ganacsatada waaweyn oo Soomaaliya ku fahanaysa leh, islaamanka hooyooyinka ah oo soo daalay oo laga yaabo kuwa aan maaragtay maanta maxay ahayd noloshooda meel kale ka dabaraan aan lahayn ay ku jiraan dhibaatada iyo masiibada soo gaartay. Wixii ama cod ah ama maqal ah ama midig ah intaba inaan la qaybsano insha Allah Ilaahay idankiisa hadduu Ilaahayga qafuur raxiimka noo kaso. Waxaan leenahay walaalayaal oo Ilaahayga qafuur raxiimka iimaanka Allah naga geliyo, maal waa la helaa nafaan la helin, wixii wax ka dhinteen Allah u naxariisto, wixii maaragta oo iimaanka wax khayr qaba Allah noogu bedelo, maalkii baaba'ay mid ka khayr badan Allahna siiyo. Qofka kasta oo Soomaaliyo wuxuu og yahay meeshii Soomaalida uga masalayso walaal inuu macaan yahay ninkii kaligii madiiha og, naftu inay macaan tahay ninkii laga mihiiba og. Ilaa qofka haddii naftu ku timaado macaan iyo qaraar waxay leedahay markaasuu og yahay. Walaalna qofkii u baahdaa baahidiisa og. Khaasatan annaga haddaan nahay reer Hirshabeello, haddaan nahay reer Hiiraan, walaalku karaamada uu leeyahay waxay ila tahay qofkii jisaaru asagay jirtaa, laakiin ganacsatada reer Hiiraan, ganacsatada reer Hirshabeello wanaagga walaalku leeyahay inay si toos u yaqaanaan oo ay sababtu tahay markii culeysyooyinkii masiibooyinka ay fatahaadu wateen ay yimideen, meel kasta oo gabar Soomaaliyeed joogto ama wiil Soomaaliyeed joogto ama culimo Soomaaliyeed joogto yaa ama muslimiintuba joogto, meel kasta in looga soo istaagay markhaatiyaa ka tihiin. Walaalnimada, qiimaha, karaamadana waa ka mid. Waxaan rabaa marka ganacsatada reer Hirshabeello, ganacsatada reer Hiiraan, ninka la yiraahdo dowladda Hirshabeello oo u horeeya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeello mudane Cali Cabdullaahi Xuseen, ninka la yiraahdo madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiyaha baarlamaanka Luqmaan. Waxaan rabaa oo maaragtay si maxay ahayd bogaadin la ugu dirayaa sida ugu degdeg badan in arrinta looga jawaabo ka dhacday 5 kiiloomitir oo isku weera suuqii Soomaaliya ku faanaysay, Somaliland saldhigga u ahaay, culayskii dhibaatada ka dhacday. Waxaan aaminsanahay qof kasta Soomaaliyeed meesha ay joogto ayadoon la adeejin inay uga istaagayso. Waxaan rabaa marka mudane madaxweyne dalka yaa imaanu muuminiin aaw Cumar bin Khadaab maanta dalka hoggaan adaa u ah. Waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Hirshabeelle inay isugu yeerto. Waxaan rabnaa baarlamaanka Hirshabeelle ka soo baxay oo cusub inaad isugu yeerto. Waxaan rabnaa kii Hirshabeelle oo hore u shaqeynaa inaad isugu yeerto sida ugu degdeg badan oo ugu qiimo badan oo ugu karaamo badan, adigii madaxweynahaada iyo guddoomiyaha baarlamaanka arrinta Somaliland. Somaliland markay intay halkaas ka soo duuleen dadkaada lacagta ay keenaan, lacagta gobollada ka timid lacagta ugu badan ay ahayd ma bixinin, lacagtii Soomaali keenaan dowladda Soomaaliya ma bixin. Yaa waa uga mahad celinaynaa walaalaheena, waa uga maxay ahayd bogaadin celinaynaa oo weliba ay qish iyo qiimeyn iyo sharaf iyo karaamo iyo lacagtaanu loor in lagu qaybiyo ma mudnee. Wadooyinkii markay arkeen iyo dhibaatadii baabaa ka jiro ay yiraahdeen sida ugu degdeg badan waa ka qayb qaadanaynaa, waana in lacagta wadooyinka lagu bilaabo. Mahaddaas walaalaheena horey ugu tiilay, ta annaguna dad oon jiraan nahay insha Allahu Ilaahay idankiisna waana ka jawaabeynaa. Waxaan leeyahay maamul goboleedka Hirshabeelle, mudane madaxweyne, baarlamaanka cusub oo soo baxay, annagu waa ognahay Ummadduna way og tahay dalkan annagu aan joognaa deked ma lahan, laakiin maamuleed goboleedka kale waxay nooga badiyaan waa dad deked leh, maraakiiba kusoo degto, dooma kusoo degaan, dhaqaalaha ganacsatadoo dhan ku yimaadeen. Laakiin annagaa deked ka macaan, annagaa ka qiimo badan. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub ee ka soo baxay maamul goboleedka Hirshabeelle, yaa qolo walba ninkii aniga yiri dadka iska reeb, annaga qof walba wixiisa ku faanaa. Xildhibaanada cusub ee sida qiimaha badan uga soo baxay, sida ugu degdeg badan inay uga istaagaan arrinta Somaliland ka dhacday suuqa Hargeysa, kuwa baarlamaanka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka, ganacsatada meel kasta ay joogto inaad farta ugu yeertaan. Annaguna dee hogaankii ganacsatada nahay, sida ugu degdeg badan hadda wixii annagana nala gudboono karaankeena degdegaan uga yeeraynaa. Waxaan leeyahay marka walaalaheena reer Somaliland, wixii dhintayna sabr iyo iimaan Allah naga siiyo, wixii maaragtay maxay maal oo baaba'ayna de insha Allah waa waxaan idila qabno oon idila qaybsan doono Ilaahay idankiisa. Laakiin sida raganimada leh oo kartida leh oo dadnimada leh oo madaxweynaha ganacsatada Soomaaliyeed mudane Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo uga jawaabay go'aankiisa degdega ah oo wixiisa maaragtay maxay ahayd u meel saartay oo maanta uga jawaabay ninkii la yiraahdo 2 milyan aan bixina. Waxa waaye ninkii la yiraahdo annagu hadda codkeena ma dhigi karno, intaasaan bixinayna ma dhaheeyo, ma toos uma dhihi karo, laakiin insha Allah annagana jawaabdeena way soo baxaysaa Ilaahay idankiis. Midda kaloo la qaybsigaana codkan kula qaybsaday. Marka waxaan leeyahay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya aad iyo aad ugu mahadsan yahay sida sharafta badan, qiimaha badan oo weligiisba markii meel culays uu ka dhaco Soomaaliyeed. Hargeysa hadda ka hor waan ka xasuustaa isagoo maaragtay geynaya lacag jeega oo maaragtay 1 milyan ay ahayd, maaqa meelahaas inay ahayd intaana rugta ganacsiga kusoo beerinay ahayd. Puntland sidoo kale isagoo geynaya, Jubbaland sidoo kale isagoo geynaya, ninka la yiraahdo Hiiraan markii Hirshabelle ay ku dhacay culayskii ku yimid waa tay ayadana sidoo kale uu sida degdeg badan uga soo jawaabay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mudane gudoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay sida sharafta badan, qiimaha badan, hoggaanka wanaagsan aad u tahay. Insha Allah jiro joog. Marka waxaan leeyahay ganacsatada reer Hirshabeelle sida ugu degdeg badan ay arrintaas uga istaagaan, maamulka Hirshabeelle inuu uga istaago insha Allah. Wixii ka soo baxana si islaamnimo iyo walaalnimo iyo wanaag leh ayaan ku wada wadaagi doonaa insha Allah Ilaahay idankiis. Intaasaan leeyahay bisha Ramadaan oo barakaysan, barakadeeda Allahna soo xijiyo. Waxaan leenahay waxaa laga yaabaa maalkaas gubtay ama waxaas baxay in Ilaahayga qafuur raxiimka masiibo kaloo soo socotay inuu ku badbaadiyay. Marka wax kastoo dhaca khayr u qaado, khayraan u qaadanaynaa insha Allah, walaalaheenna waa la qaybsanaynaa. Wabilaahi tawfiiq.